Hooyaday hal erag soo sheegaya keena guriga ugu yar aa live anaa live soo furaayo soo ku caaya bas waa wararsan tahay.
Okay, hadalka oo dhan waxay tahay yaa hooyooyinka la caynin.
Hala dhaafo.
Jabrow, iska daa saaxiibow, mataqaanaa waxba hooyaha caynin. Tamiim iyo adiga arrinkiina meel meesha ugu fogeyd uu gaaray. Arrinkaa la soo celiyo. Laba nin oo raatiin xifaaltama jaalinta sameeya isfeera.
Ah, waxaa jirta meeya.
Isdhaha.
Sijiya.
Laakiin arrinka laba mid baa laga saara, qabiilna laga saara, sababtoo ah Jabrow Afgaal Kugu soo dhaweey ka saar.
Qabiilna ma jiro.
Sidoo kale Tamiimow, Majeerteen waa kuwii garow kugu soo dhaweey ilaa Eyl aa la tagtay meesha ka saar.
Hadda waxay ku roo yihiin, hadda labadood waxay ku roo yihiin, kana qabiil ma aadin, kana qabiil ma aadin, labadood dad ay ka ishaystaanaya xuub iska dhigooyaan.
Ha, marka hooyooyinkana laga saara sida qabiilka looga saaro.
Ah. Teedi kale dadkan reer commentina waxa uu sheegaa waxaa rabtiin comment waa ku qori kartiin. Waxaa xasuustaa maraba qofkaas inaa sheego qof dhinto waa Ilaaha u naxariistay. Comment inaa ku dhihi jirteen, "Alla maxaa u caaye? Alla Ilaahay dembigaas ma iga cafin doonaa? Alla Rabbiyo maxaa u caayi jira qofkaas?" Sida aad dhihi jirteen. Ilaahay ka baqa oo dadka waxaan la ogeyn aa ku caynaysiin iska dhaafa. Qofku wuxuu yahay maba ogadiin be, maxaa u caynaysiin? Ilaahay ka baqa, isku xishooda, xishoodka Ilaahay nagama qaadaa la dhihi jiray.
Baadiyey, abaayo. Horta waxaa la yidhaha, ma ogtahay, waayeelka marmaraa oo xanaaqaa waa laga mar laga xanaajiyo xanaaqaa. Abaayoy, ayada naftirkeedina xoogaa Jabra hooyihiis la caayo soo wax xun maaha.
Jabra hooyadiis in la caayo heerkaas asaa isgaarsiiyey. Aniga markii oo sheekada xaggaas ee gaarta aan arkay, waa arkay inuu asi isgeeyay heerkaas in oo la caayo hooyadiis inuu isku keeno arkay, because reer isqabo, nin naag qabo kaniisnimo ku tilmaamaya, heer hooyooyinka la caayo ayagaa isgaarsiiyeen ayag. Ani laakiin maraba hooyada in lagu soo xadgudbo. Jabra asaa dhihi waayo hooyada ayaa lagu soo xadgudbin. Ani laakiin maanta inta usoo fariisto hooyada ma lagu soo xadgudbi karaa taagana. Ani hooyadiis in la caayo Jabra asaa isku keenay, nin reer leh oo caruur leh oo qaniis ku tilmaamaya. Hooyadiis ma Tamiimaa caaya mise Futuusha caay? Futuushana hooyadiis caaysana asaa isku keena. Jabra muxuu dumarku la goosgoosanaa? Haye.
Maya, horta arrinka mataqaana hala qaboojiyo saaxiibayaal. Family leeyahay Jabra iyo Tamiim saaxiibaad tihiin, Fatuush iyo Jabra waalidaa isku tihiin, waxaana inayo dad isku dhawaatiin. Arrinkaas biyo qabow ha lagu shubo dagaalkaas.
Horta mid yaraa kuu sheegaa, Qays.
Maya baayo.
Ninka ani maanta ninka anoo baariye ah video iga haayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nus daqiiqa ma ku war farxadda adduunka ugu weynay ahaa leedaa ku dhamaanta in haddii video liiga keeni lahaa Tamiim in lagu gumaysto oo meel walba la dhaho video waa soo dhigaa, waa soo dhigaa, xitaa ma waa laga soo dhigi lahaa, anaa og mogtahay.
Aad
Laakiin video aa lahaa dimaamo laakiin war walaashaa video ka haya, xaskaa video ka haya, waa soo dhigaa haddii la dhaho oo video gacanta lagu hayan kawar, ilaan qof video hayo maba haystaba, waa soo dhigaa. Boqolaal qof aa ceebtood la qari lahaa mogta. Haddii video oo qaris oo gali lahaa, boqolaal qof aa video la qari lahaa. Xitaa qofkaas videoga hayo waxaa la awoodaa inuu qof kale videoga oo ka gato oo dhaho videona kaa gadanaa, maadaama aan qof sumcad leh ah oo iska dhigdhigoy, adii bedelkee soo gal.
Salaamu calaykum.
Maqlooso sug.
Waalid waa ku salaamay.
Maashi, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday. Laba midaa rabaa inaad dhaho kowdha, Qayso.
Hay dumaashi, belan soo fadhiiso, isku wadaadi kaamirada.
Qayso, fiiri.
Hay dumaashi.
Wiilkan kiisay ku jireen isagii Daahir Calasow waa xifaaltama, kowdhe.
Haye.
Daahir Calasow waa kaga guulaystay.
Haye.
Jawaab baa lagu sugaya, Qayso. Qof weyn baa tahay, hadduu wax garadaa tahay.
Haye.
Fuustadan haddana aniga wuxuu igu soo wada riixaya, aniga daraamada ii soo geliyey kiiskaas si loo ilaawo. Wallaahi haddaa fikiray.
Maxaa
Wallaahi haddaa fikiray.
Soo wax kale u daboolo, wax kale u furfurtay.
Haa, wax kale u furfurtay, because ninka jawaab baa laga sugaya. Nin buu xifaalta kula jiray, ninkaas inuu u jawaabo mayna ahayn. Aboo, nin weynaa tahaye.
Sax waaye.
Teeda kale, haddaa qaldanahay, wiil walaalkay, haddaa qaldanahay waa i qabsan kartaa, booqayso. Wiilka aniga gardaraysa, fiiri, Aniga ma gardaraysan, si bareefadu ii caayay, si bareefadu ninkayga ugu hanjabay, dadku wuxuu uga dhigay inuu wax iga hayo. Oo nin naag la qabo oo xaasa intaa usoo fadhiisata ma dhihi lahayd haddee mar dambe iga soo hadasho TikTok iskaga baxaysaa? Ereygaa muxuu u dhigmaa? Waxbaan ka hayaa soo ma dhigmo?
Waa erey gaf weyn eh waaye.
Soo inuu wax iga hayo dadka uguma dhigin.
Ha ha.
Anigana xale waxaa leef kuu soo galo hiidka u gaarsiiyey. Hadduu wax iga haya ha soo dhigo. Ceemiya aboowe.
Maana xanaaqday, kadibna waa caaytantay.
Maxaa wacaytami waayele? Wuxuu dhahay waxbaa ka hayaaye.
Sax waay, waa saxan tahay.
Wuxuu isdhahay waa la aamusinayaa, laakiin xale waa beriyey. Waxa dhahay halay fasaxo, hal mar keliya u jawaabaya inuu wax iga hayn baa tusayaa. Dadku wuxuu rabay inuu uga dhig inuu wax iga hayo. Khaniis baa wax dadka ka hayn karo? Macalla aabiis ku yaalo khaniiska haddaa ku dhiiqaysan.
Okay, marka okay, may kaale Fatuush, Fatuush. Fatuush kaale. Fatuushan waxay tiri walaalkeeyaa tahay, haddaa qaldanay waa cesho kartaa. Hadalkii ugu horreeyey walaaltinimadaa raaca. Fatuush walaashayaa tahay, saacadaas laga bilaaban anaa walaashay tahay, laakiin maadaa walaashay aniga ma ceshan kara oo gadaasheeda ma gali kartaa? Waxa usoo qaada ma qaadan kartaa? Qofkii caaya anaa caynaye.
Fiiri marka qaysoo dhegeyso.
Ha.
Ninkaa meelaan ku caaya lama hayo. Hadda ka hor degano weyn buu iga gala, wuu i qiyaamay, leef ninka igaga oysiiyuu ahaa. Maalin walba markii fuusto lagu soo riixo oo dad ishayaan, anigu isku kiilowsiiyaa, because wuu ogyahay aniga qofkii qabsado ayaamaha TikTok in aniga la wadwadaya ee dadka i caynayaan buu ogyahay. Wuu fikiray, intuu meel fadhiista buu u fikiray, wuxuu is yidhi daraamada Daahir Calasow oo haddeer isku haysatiin yaa isku ilowsiin kartaa? Ila waa lagu wada kacayaa. Nin waxaa tahay dhahay, maxaan ku dhahaaye, haddii Sundus qolkaa tagto xiniyaha iska jaraya, nin dhahay weeye. Marka maxaa isku ilowsiin kartaa? Waa inaa Fatuush ku dhegtaa oo fuusto beena u riixdaa. Okay, jiidku i gaarsiiye, dhillo iga dhiga, nin dhillo iga dhiga, maa iga difaacaysaa anoo xaasa weliba?
Maya abaay, waa kaa qaldan yahay. Sababtaa kuulahay waxay tahay abaay, dadaa intii la kala dilo ah haddana mataqaanaa laga wada fadhiistaa. Jabra wax kastoo ku yiri anoo Qays ah
100 sano.
Haddaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, horta hadla, horta hadla hal mar isii abaayo. Jabra hadal kasta oo kugu yiri uu kugu qaldan yahay, 100% uu kaa qaldan yahay. Maalintii koowaad oo adiga kula challenge gareeyay ilaa maantay heerkaas uu kula soo gaaro wuu ku qaldan yahay. Midaa ku taageeraya ma aha. Markaa nin rag ahaan u fiirsho waayo, aniga nin raga ahay, gabadha maantay horteyda ka timaado i dharbaaxda ma dharbaaxi karo, sababtaa horaa waxaa loo yiri
Taasaa lagu yaqaana ragnimada.
Gabar garteeda gar, gardaradeeda gar. Weligii ani gabar meeshaan iskama caynin. Haddii si kastii caynaysa hataa intaa dhagaysto aa ka degaa, erey xun ma dhihi karin, sababta waxaan ogahay waxa mataqaana Soomaaliga uu yahay, waxa dhaqanka Soomaaliga uu yahay ogahay. Jabra haddaan ku fiirsho aniga sidii nin rag oo kaleeto iyo raganimada heerka ay taagan tahay isaan nin ragga loola hadlayo haddaa ula hadlayo, Jabra waa qaldan yahay, qaladkiisa ha qaato. Gabadhan marwada ah ee sharafta badan ee xaaska ah ee guriga ninkeeda joogto, walaalow macaanow, faraha ka qaad haddaa ay maqlayso.
Bal wax kale mu igu caaya? Muxuu leeyahay TikTok uga baxaysa dhiga inuu video igaga hayo?
Anaa dhamaynaya, anaa dhamaynaya.
Abuu macaan, videoga soo dhig.
Waxaas wax lahay maahane, waxaas wax lahay maahane, dhegeyso.
Yacni daraamadaanu isku ilowsiinaya oo Daahir isku hayaan.
May, gabdhaha inta badan Fatuush wax ka sheegaya rabana inay qof u danaaniyaan ay Fatuush caayaan. Haddaa ku leeyahay, gabar kastoo Fatuush caynaysa adigaa caayan, sababtoo ah kornaageed dambe isma dhaama. Fatuush maanta waa marwo, ninay guri u joogtaa, ninkeedaa ku kalsoon, ninkeedaa aaminsan, ninkeedaa guriga tagta, ninkeedaa u yimaada, ninkeedaana shaki ka qabin, ninkeeday carruur u haysaa ee jiko ugu jirtaa. Wax dhibaato ah oo ninkeeda ku qabo ma jirto. Adiga laakiin haddaa gabadhaan xumaan ka aaminsan tahay, adaa xun, hooyadaadaa xun, Walaashaadaa xun, tan adiga kula latoo ninka qabaa xun.
Haddii ka tagaan maxay ka faa'iidayaan?
Waxaa Fatuush ka aaminsan tahay walaashaa ka aaminsan tahay. Gabar kasta intaan leeyahay aniga, gabar kastoo gabadhaan xaas xun ka aaminsan, hooyadaana waa mataqaanaa xaas xun waaye, aabbaha meel xun oo ka keenay. Anaa ku dhaaf, ana warkii la gooy aqaana ma aqaana, lala ma aqaana. Gabdhaheedu waa sharfan yihiin. Weligeed gabar Soomaaliyeed lama caynin, weligeed gabar Soomaaliyeed wax lagama sheegin, weligeed gabar Soomaaliyeed oo xaasoo guri degan shaki laguma abuurin. Nin kastoo shaki ku abuuranay anaa waxaan leeyahay xalaal maaha. Dee runtaa sheegaynaa, soo maha? Dee runtaa sheegaynaa gabadhaan.
Dadkay aniga cayda iisoo qorayaan, Qaysow, dadkaan cayda iisoo qorayaan oo Jabre difaacayaan. Horta aniga Jabre aniga oo qof dad ishayaaba nahnayba oo dad isku jawaabayaaba nahnay, laakiin biri nacafi nacafi haddaan caawa dhinto, Haddaa dhinta aakhiriya adduun manay cafin. Inta cayda soo qorayso oo dhan in aniga layga qaldanya anigayga is og, laakiin idinka midtaa howl nii taala ma ahan. Reer kumitiyo, aakhiriya adduun niima cafin, nimana cafin doono. Haddaa dhinta caawo xitaa aan dhiman xitaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaanay cafin.
Dumaashiye, mii maqashaa? Dumaashiye, mii maqashaa? Fatuush maysu, dumaashiye, mii maqashaa? Fatuush, mii maqashaa? Dumaashi, dumaashi, inta ku caynaysa 3000 oo na daawanaysa ama 1000 ku daawanaysaa, 100 qofood oo kamid a kaa caysaa, 100 qofood, wallaahi bilaahi tallaahi, 101 qofood.
7000 baa i daawanaysa, 7000 waxaa iga caynaya 200.
War anaa ku dhaha, anaa ku dhaha, anaa ku dhaha, anaa hadda wax ku leeyahay. Marka dumaashiyey, dumaashi bilanaa tahay, boqoranaa tahay, caay mataqaanaa ma lihid, xumaan ma lihid. Intaasna waxay ku caddaynaysaa gurigaaga sharaftiisa, gogoshaada sharaftiisa, ninkaaga siduu ku aaminsan yahay, wax kastoo tahay reerkaagay ku cad tahay. Gabadhan kula fadhiso kulama dhalan, walaashaa ma aha, waa adiga dumaashiyaa waay, dumaashidaa waay. Cidda ku difaacaysa waa dumaashida, cidda ku difaacaysa waa mataqaanaa hooyada.
Ilaahay ma kaso, Ilaahay ma kaso. Firdowse Cabdullah iyo Tamiin hadday kala tagaan xitaa walaasha waa meel igma jirto. Maalin xitaa inaa caynama laga yaabo, maalin yar inaa caynama laga yaabo.
Jabra hadda fustuhu soo riixaya makuu sheegaa?
Hataa kala tagaan hadday rabaan.
Qayso.
Dumaashi.
Aniga xale ma caytamay. Tamiim muxuu ugu ordayaa faamiligiisa? Naagta caysasa aniga ma ihi. Wuxuu rabaa aniga inuu dadkaan iga soo maro. Wuxuu hadda u degdegin leeyahay, waxaa moodaa inuu jecel yahay ninkii aniga inuu kala furo. Muxuu isaga aniga hadalkiisa kuma kala furmeene. 3 sano ka hor baa nala caynayay, 3 sano dhan baa nala caynayay, 3 sano waxay isku furi weyne, maalin hadda isku fureyna anaga hadalkiisa.
May, iskuma furaysin, xaasha lilah.
Waa maya dhe. Taada kale qayso, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa isku buuxaaya, aan isku dhintaa caawa. Haddaa wiilkaa ka qaldanahay baan ku dhahay, aan isku dhintaa. Ilaahayna wuu ii jeedaya abuurto subxaan qaadira. Haddaan ka qaldanahay qaysoo, private suu nagula hadlayay iyo suu public dadka victim iskaga dhigaya, Ilaah baa og. Laba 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 waxaa u dhexeeya. Bismillaahi, war ninku munaafiqsana. War markaa la hadlayn wuxuu dhahaya mataqaanaa, haddaa fuusto kusoo jeedin waayan. Aniga fuustooyin badanaa liigu soo jeediyey, dhiiqooyin badanaa igu soo socdo. Ninkii Daahira wuu iga guulaystay. Waa inaa marka Fatuush isku ilowsiiya arrinka, waa inaa Fatuush meesha keenaa si Daahir wixiisa ooga baxa, Suudis arrinkeeda ooga baxo buu dhahayay. Tamiimoo naagtaada ceebay lahayn haddaa u samayn waayo. Nin raga haddaad tahay, nin raga. Tamiimna wuu ku dhahay, anna haddaan ku leeyahay, nin raga haddaad tahay, yaa Muqdisho laba tallaabo soo geli, calaa aabbaha ku yaale intaa ka.
Dumaashi, mi maqashaa? Mi maqashaa? Dumaashiyey, mi maqashaa? Dumaashiyey, horta waxaa la yidhahdaa dheriga markuu mataqaanaa farabato wufuud xaraaraada. Haa, hadalka hadduu soo laalaabto, soo laalaabto, soo laalaabto, wuu macno beela.
Maana beri.
Haa, anaa waxa ku dhahaayo dumaashiyey, anoo qeesaa og, Ilaahay baa og, xaajigaaga kuu og, familkaa ka dhaltaa kuu og, familka reerkaaga oh oo hadda mataqaanaa ee laala noosha oo hooyada ah aa ku og. Ninka maanta mataqaanaa adiga xabad kuu tumanaya waa nin sodonkaaga ah. Annagoo mataqaanaa reer Muqdisho ah kuu og, Soomaali oo dhan aa kuu og, marwo sharfanaa tahay. Taas horta sideedaba shaki inuu gaagal waxba mataqaanaa soo dhig iyo yeeli waxaas waxbaba dhinbo haba sii raacin. Ilaahay aa ku sharfay gabar Soomaaliyeed oo la qabo oo reer leh oo guri degan oo ma jirto xun. Anaa hadda meeshaas ka qirayo.
Gabadha abti dhehaysa oo abti kaa dhigatay oo booska abtiyaasheed ku geysatay, TikTok ma u soo fadhiisan lahayd? Ma caayi lahayd?
Waxaa maqli jiray Waxaa maqli jiray abti waa hooyo naas la'aan ah.
Bareefad ma caayi lahayd? Haa,
Hooyadaa la shabis waa kaas yaa kuwan kale.
Aniga walaa abtigay oo kalaa ka dhigta private suu igula hadlaaya, Ilaah baa og. Wuxuu yidhi public dadka anay aaminsan yihiin buu yidhi, dadka anay aaminsan yihiin, dadka ma wada sixirtay isaga. Aniga qof inuu i aaminsanaado diyaar uma ihi. Haddaan leeyahay inta u daba dhaqayso oo dhanne aniga aakhiri adduun ima cafin, because cay waxaan igaga yar inagaga jarayaaba yarba maanta dhan haddaan cay anaa waxba ka faa'iideyn. Laakiin inta jabro u daba dhaqayso oo dhan, Ilaahay subxaan qaadir wax ka weyn ma lahan. Ilaahay baan ku daayay.
Okay, Fatuushay, dumaashi, adigana mataqaanaa ani waxaan rabaa mogtahay asigana runtiina u sheego, adigana mataqaanaa kula hadlo. Fatuushay, Jabri inuu kaa qaldan yahay waa ujeednaa. Aniga Jabri waa ku laabanayaa, waa wacayaa, Soomaalidaas dhan ay maqlays, 2000 iyo dhan ay maqleen Jabra.
Xitaa raaligelin lagama rabo, ha aamuso afkiisa.
Maya, alle bes, maya, sug, may sug, may sug, may dhaaf. Jabra, Hadalkaaga dambe sooma qaadi doono, magacaaga dambe sooma qaadi doono, adiga kaama hadli doono, waxaa wadata kama hadli doono. Adigana waxaa isku daydaa.
Qaysow, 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 haddaan ku leeyahay aniga horta haddaana waan ku dhawaa i qabsan kartaa, laakiin nin adiga walaasha ama xaaskaaga dhilo ku tilmaamtay, dhilo ku tilmaamay, haddaan kuu imaado oo ku dhihi lahaa, "Qaysow, raaligelin qaado ama heshiis qaado," kab intaad soo qaadatay baan ku dhihi lahaa, afkaa igu dhufo.
Maya, aniga dumaash ba hadda maku dhahoy raaligelinaa ku raadinaa, maku dhihin dumaashi. Allah Allah is
Kiisaa ka adkaa raaligelin cidna kama.
Anu waa ku raaligelinaa kuma dhihin dumaashi. Hadda fiiri dumaashiyey.
Qaysow wuu ka shallaynayaa ereygu aniga soo dhilo iguma tilmaamin.
Waxaa diidanahay maya Dumaashi waxaa diidanahay Dumaashi waxaa diidanahay in miidiyihii buuq sii yaallo, lees caayo, hooyo laga tago.
Wuu ka shallaynayaa. Isagaa raba hadda wuxuu isku ilowsiinayaa, Qaysow, kiiskan Daahir Calasow buu ku ilowsiinaya, isagaa rabo. Aniga waa ka aamusi karaa.
Iska aamus.
Muudkaa ka gelayaa muud.
Bes kaa miiga aamusi kartaa? Adi anaa aamusinaya, adi ma aamusi kartaa dumaashi? Yaa dumaashi.
Aniga xalay wuxuu markuu xaloo dhan uu shaloo dhan hanjabayay, ha soo hadashay buu ka eeg moogtahay.
Kalba wuxuu qof u soo caanay oo haddana
Aniga aniga maanta meeshaan ka leeyahay, maanta meeshaan waxaa ka leeyahay Soomaali Maxamedey, waana wacayaa Jabra. Gabadhaasna lama hadli doono, magaceeda sooma qaadi doono, afkeeda malageli doono, wax ayaday wadata kama hadli doono, xitaa mataqaanaa jawaab iska daaya, meelay maraysa mari doone. Adigana walaashay maadaama aad tahay oo aad tiri waa ka aamusayaa, ha iga aamuso, anaa aamusinaye. Adigana dumaashi labadooda ku dhex waxay rabaan isdhahaan, iska dhaansadaan, shib ka dheh. Meeshaan miyay fadhi kartaa? Hadduu wax ku dhahan anaa wax dhahaya. Wallaahi bilaahi tallaa, hadduu intuu ku dhaho in lamid anaa dhahaya. Ani soo ma joogo, ani soo kuma Erey hadduu ku dhaho anaa dhahaya.
Qaysow, fiiri. Haye fiiri. Haye fiiri.
Adi hadduu ku caayanaa cayanaa, fiiri, hooyada hadduu caayanaa cayanaa, wuxuu ku sameeyanaa sameynaa.
Fiiri.
Ha.
Dadkaas oo dhan hadda way wada daawanayaan.
Ha.
Way wada daawanayaan. Waxaa balan ooga qaaday Jabra hadduuna leef dambe aniga ii soo gelin oo aan igaga hadlin arrimahayga waxayga yaa inaan usoo fadhiisan doonin ama erey uu leeyahay ama magac uu leeyahay inaana ka soo hadleen. Laakiin anigu waxaan ogahay daraamadan oo intuu ka dameeyey Daar Calasow inuu aniga i wadwadayo waana dadkaas
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo qofaana daawanaysa.
Aniga isagane live markaa isku aragna sidii dumarkii oo kale inay isku xagxaganana waa balan.
Ma maqashaa? Maya, ma maqashiin. Hadda gabadhaasi waa maqlaysaan. Soomaali Maxamed ee dulmiga ma fiicno. Gabadhaas wiilkaas hadalkiisa ma soo qaadayo, ma hadlayo, wuxuu wata ma ka hadlayo, afaariis ma galayo, meeluu joogo ma tegayo ay tiri. Asigana haga aamuso. Jabrow, walaalkaygiiow, saaxiibkaygiiow, nin si fiican isku naqaanaa tahay. Intaa dhihi karta waa dhahday gabadhaas, intay ku dhihi kartana way ku dhahday, waxba iskuma reebana. Hadalkii ugu dambeeyey ha noqdo waxaa xala tiri, ayadana waxay xali ku tiri hadalkii ugu dambeeyey ha noqdo. Mar kale saaxiibow ha ka soo hadlin, faraha ka qaad.
Caawa dadka balansada bal Tamiim hooyadiis.
Adiga Caawa maya, caawa kaama hadli karo, anaaba ku dhahay caawa.
Waxaa soo fadhiisiya caawa haddaa hooyada.
Fiiri, maamada hadda muxuu ku caynaya? Maamada Tamiim hooyadiis muxuu ku caynaya? Tamiim hooyadiis.
Baariye, xitaa baariye meekara ka dhigteen Fatuusha, waxay taagantahay hooyadii dooca waa caana.
Maxaa hooyadiis ku gelinaya?
Baariye.
Hooyada ku caynaya maxay tahay?
Anigaa isaysanay, anagaa dumar isla ahe.
Miyay maqashiin? Maya, maya, adiga hadda fiiri, Fatuush makaa hadlaya ma dhihino.
Haddoo caawa live soo galo Qayso.
Fatuush faraha ka qaat ee.
Way baxdee.
Miyow, miyow, hal mar. Haye, haye.
Ani waa u sheegay daraad, wuxuu yiri baariye af caay iguma yaalo dhahay. Hooyadii hadduu soo caayo Jabra, Jabra qadaradaan yariis guriga joogto.